Teknolojiyaduna waxay abuurtay fursado ballaaran oo horumar, hal abuurnimo iyo adeegsi casri ah. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Dr. Mustafa, maareeyayaalka iyo agaasimayaalka iyo madaxda kale ee kala gedisan ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, bangiyada, hay-adood ee isgaarsiinta qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho, ururada bulshada rayidka ah, isgaarsiinta, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo sida saaxiibkay Ustaad Mustafa uu idiin soo dhoweeyey, inaan ina idinku soo dhoweeyo madashan qiimaha badan ay soo wada qabanqaabiyeen hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho, madashii saddexaad ee ay qabato hay-addu inaan maanta u fadhino, oo cinwaankeeduna yahay qaadista amniga dijitaalka Soomaaliya. Aada iyo aad bay farxad weyn ayay noogu tahay haddaan nahay reer Jaamacadda noqday mudnaan qaran oo lama huraan ah. Tiknolojiyaduna waxay abuurtay fursado ballaaran oo horumar, hal abuurnimo iyo adeegsi casri ah. Hase yeeshee waxay sidoo kale keentay ka jawaabid qorshaysan oo wadajir ah. Madashan muhiimadda ay leedahay iskaashiga dowladda iyo hay-adaha kale ee gaarka loo leeyahay dabcan waxay u taagan tahay iskaashi xoojinaya dadaalada lagu horumarinayo wax u qabashada bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddex iskaashiga iyo wada shaqaynta Soomaaliyeed oo runtii dadaal dheer ugu jirta horumarinta iyo adeegyadan cyber security-ga iyo dijitaalka, dadaal weyn ugu jirta, iyagoo aada iyo aada ugu mahadsan. Baahi weynna aan u qabno inaynu waxayna adkaysanno, maxaa yeelay xogta shacbigeenu waa hanti qaran weeye, waana waajib inaan ilaalino ina wada saaran ka hay-ad ahaan, ka dowlad ahaan federaala, ka wasaarad ahaan, kulli dhammaanteen kulligeen inaan wada ilaalino. Ugu dambayn, waxaan aada iyo aad aan u rajaynayaa inay insha Allahu tacaala madashan qiimaha badan ee cilmi baadhista iyo dood cilmiyeedyada waaweyn ee kasoo bixi doona, dhici doona, inay kasoo baxaan aragtiyo iyo tusaalooyin qiimo badan oo dal yeesha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.